Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda Facebooka iyo sidoo kale asxaabteeda ku xiran barteeda YouTube-ka. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya. Soo dhawaada, maalin wacan oo wanaagsana idin leenahay. Kulamadii xal laga ciyaaray: Manchester City oo dubatay Manchester United, Barcelona oo taaka loo dhigay, Juventus oo la garaacay, sidoo kaleento Girona oo la garaacay oo ka faa'iideysan weysay barbarihii Real Madrid. Sidoo kaleentood kulanka maanta aadka u xiisaha badan leh ee la wada sugayo, ilan kulan xiiso badan markaan ku dhahayo waa Arsenal aa ciyaarayso. Arsenal meelay ka maqan tahayna nuur ma lahan. Arsenal aa maanta ciyaaraysa caawa 5 saac, Sheffield United ayay gurigeeda ku booqan doontaa. Reer Arsenal waa la isku dhagooyaa, reer Arsenal waa la isku dhagooyaa. Kooxaha qaarkoodna xili dambe baxsanooyiin, idinka lee waayo waxaa la timaadaan caawa waan arki doonaa. Cidihii Juventus xali guuldaro xanuun badan ay kala kulantay Napoli, ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Sidoo kaleentood Barcelona dhaawacaana soo galay, goolna waa dhalin waayeen, goolna waa laga dhalin waayo. Ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay barbardhac gool la'aan ah. Sidoo kaleento Girona xalay waxaa waaye afka ciidda loo dirayo, 1-0 lagu garaacay. Girona iyo Barcelona xalay way ka faa'iideysan waayeen barbarihii Real Madrid. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa waaye. Real Madrid maadaama barbaro ee gashay yaa ee xalan indhaha tooshka ay ku hayeen Girona iyo Barcelona, haddana labadoodii xalay midna waa loo garaacay, midna waa loo qabtay. Real Madrid marka waxay leedahay yes. Real Madrid marka waxay leedahay yes. Waxaa waa jaaniska noocaas oo kaleento Barcelona maba taqaanaa sida looga faa'iideysto. Xilliga xilli dambe meeshaan barbaro ku haysaa, waa kaasaha Barcelonadii. Laakiin se ciyaartii xal xiisaha badneed ee gembere badan loo dhigtay ee Manchester City iyo Manchester Unitedne wuxuu kusoo dhammaaday 3 gool iyo gool. City xale waxaa waaye waa nagu wax kaleeyeen. City xale waa nagu wax kalaayeen, way nagu wax kaleeyeen, ma la dhihi jirino. Laakiin halka mucaarad badan ay leeyihiin, ebelba anaga Manchester walaayad ma saaranayni, Manchester ebelbo walaayad ma saaranayni. Haddaadan Manchester koogii walaayad aadan saaranayn, markaan gool ka dhalinay walaalkaygiyo maxaa yes ugu jirtay? Yesta animaa kaa keenay? Waa may, ee mucaaradnimaa kaa keenaysa. Xal waxay rabtay City inaan idiin qabano, laakiin City awoodaan ku qabano waan weynay. Evanisaa naga dhaawacmay, daafacyadeen isku dhexyaacay noqdeen. Daafacyadeen waxaa waaye Evans markuu ka dhaawacmay xoogaa qalqalaa ee muujiyeen. Cityna waxaa waaye way nagu wax kaleeyeen, sida roobkii oo kaleento golin loogu qubeeyeen. Anyway, nabar tagay xanuun ma laha. Nabarkan waa tagay, xanuun ma laha, ma fahamtay? Nabarkan xalayuu ahaay, nabarkan xalayuu ahaay. Maanta waa kasoo bogsanaynaa. Maanta iyo kulamada kaleentood oo la ciyaaraya isugu imaanaynaa mooye. Nabarkii xalay Manchester United gaaray waa laga bogsanaa, waa laga soo tegay nabarkaas. Nabar tagay dib ha ugu laabanin. Reer City mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kaleentoodne Ten Hag oo ciyaarta wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Si fiican aan u ciyaarnay." Goormee walaaloo si fiican u ciyaartay? Goormee? Manchester anaga kubaddeeda waa naqaanaaye, ya goormee si fiican u ciyaartay? Anagoo taageerayaal ah aanba aaminsanayninba in Manchester United inay si fiican u ciyaartay, adigoo macalinkii dhan ahaay. Bal fiiru wuxuu ku hadlaay. Mar ciyaarta soo dhamaato wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Anaga si fiican aan u ciyaarnay, fursado badan aan abuurnay, laakiin City waxaa waaye al-ultimo waxaa waaye guuldaro aan u qalmin aan qaadanay, guuldaro aan u qalmin aan qaadanay." Waraa markaad dagaalantid, ma aragtay, markaad dagaalantid idheh guuldaro uma qalmin, laakiin adigoona dagaalamina lagu garaacay, adigoona dagaalamin aa lagu garaacay. Sababtaa Rashford u bixinaysid yaa falsafadan Rashford aa la bixinaya, Antonia la keenaa, intee ka imaade? Intee ka imaade? Yaa xalay oo kale Garnacho ka jajabneed, Garnacho inaa cuntay ahayd oo Rashford aa dhaaftay ahayd, ciyaarta xoogaa markaas way isii furfuri lahayd, ma fahamte? Laakiin Antonio ciyaar in la go'aamiyaa loo baahan yahay. Rashford aa cuna. Rashford markaaba ciyaarta ka saartaba sidii goolka barbaraa wayba la imaadayba. Ninkoo shaxdiisu ku dheelo asaa loo yaabaa. Markaas ani waxaa leedahay ciyaar fiicana ciyaarnay, laakiinse waxaa waaye guuldaradan uma qalmin. Shib iska dheh, inta meel fadhiisatid shib iska dheh, ha isku hadlin boorti. Ya kulley reer Arsenal maanta waa ciyaarayseen, guul aa idin rajeynayna, guul aa idin rajeynayna, because hadda waa Sheffield de. Sheffield ma Arsenal hadda ku kor kufayso? Waa may. Ciyaartan ka jiifashay leedahay, walaalkii waa iskugu dhafrin. Reer City aawe? Intaa leedahan, intaa leedihiin Sheffield, intaa leedihiin Arsenal caawa ku adkeynayna, Sheffield United hali ciyaaraysaa, hurdada yeesan kaa khasaarine, ya dhafarna isku diline iyo dheer fiidnimoba iska seexo. Subax markaa soo kacdid, khalaas, Arsenal waa badisale maqle. Arsenal la garaaca iyo Arsenal la barbar la geliy iyo Sheffield United inay Arsenal celin karta ma u maleynayo, laakiin waa arki doonaa. Kubadda cadi madow inkastay tahay, yaa mararka qaarkoodna layska hoos bixi kara. Waxaa laga yaabaa cidda guush u saadaalinaysa in laga hoos bixiya laga yaabaa. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doonana waxaa idinkaa ka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.